Waxaynu tilmaamaynaa adduunku inaanu ahayn meel mustaqara oo la deganaanayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay daar ibtilaa'in wa imtixaan. Waxaa Rabbi Qur-aanka ku tilmaamaya: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wajacalnaa bacdakum libacdin fitna tasbiruun walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilahay wuxuu tilmaamaya adduunka in imtixaan loo keenay dadka, la eego ayukum axsanu camala, kiina dhaqan fiican. Waa isku kiin imtixaamay baa Ilaahay leeyahay in la arko atasbiruun, miyaad sabraysaan? Ilaahay hadduu doono waa idin inta mu'miniinta waa u hiilin lahaa mar kastaba oo dunida gaalba ma joogeen, laakiin Rabbi wuxuu doonay inuu isku kiin imtixaamaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sharka iyo khayrkaba waa la isku itixaamaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna laqad khalaqna alinsaana fi kabad walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Dadka badh baa waxay u fahmeen haddii ibtilaa uu dhaco inuu cuquubo yahay bas. Mashaakil haddaad aragto waa dad la itixaamay, waxaynu u naqaanaa dad la ciqaabay. Wixii dhib dhaca ma ciqaab unbuu u yimaadaa? Waxaan leenahay fahamkaasi ma qumana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Nebi Ayuub oo xanuunsaday oo 18 sano bukay oo dadka intii u dhoweyd iyo intii ka fogaydba ka tageen, laba nin oo asxaabtiisii ka mid ah, kuwii ugu dhadhowaa iyo haweenaydiisiiyo wax la midi ku soo hadheen, oo maalintii dambe labadii nin ay iyagii isweydiiyeenoo mid yidhi: "Taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin." Waxaan u malaynayaa Ayuub buu leeyahay inuu dembaabay dembi aan dunida qof joogaaba dembaabin, 18 sanuu jiifay. Kii kale yidhi: "Wamaa daak? Maxaad, waa maxay waxa ugu malaysay?" Qaala: "Mundu 18 sana lam yarxamhu Allah," buu yidhi. 18 sannadood Ilaahay uma naxariisan oo lagama qaadeen xanuunkii. Markii labadaa nin ay warkaa isu sheegeen, kii loo sheegay baa soo socday oo Nebi Ayuubu sheego, wuxuu yidhi: "Saasaa la sheegayaa." Ayuub baa wuxuu ugu jawaabay: "Laa adri maa taquul gayra ana Allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaasacayni fayadkuraana Allah faarjicu ilaa beyti faukafiru canhuma karaahiyata an yudkara Allahu ila fi xaq. Waxaa sheegaysaan inuu garan maayo buu yidhi, haddaan soo maro laba is haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xusi jiray oo waxaan samayn jiray inaan wax bixiyo anigoo necbaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala si xaqa mooye si kale inaan loo soo hadal qaadin. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe waa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi: "Urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Qisadatan waa qiso waxoogaa dheer, laakiin waxaan uga dan leeyahay uun waxay tilmaamaysaa inaanay ciqaab wada ahayn waxaa loo yaqaanaa ibtilaa'aadka dadka ku dhaca, laakiin ka mas'alata shari markaynu si guud u eegno, Allah huwa alcaliimu alxakiim. Ilahay wuxuu isku sifaynayaa inuu cilmi badanayay, wax kasta ma'aalkood iyo say u socdaan iyo si walba inuu ogyay, inuu xikmad badanayo, shay walba halka ku habboon uu dhigo. Bini aadamku laakiin dunida ma wada oga, mustaqbalkana garan maayo, si guudna waxuma arki kara, waa indha ku garaadlo, intuu markaa arkayo unbaa u muuqata. Xataa malaa'igtii markay garan waayeen Nebi Aadam xikmaddii loo keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay, waxay ku jawaabeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim."
Ilaahu adaa cilmi badan oo xikmad badan bay leeyihin, intii aadna bartay mooyaane in kale garan mayno. Erayga xakiimi Qur-aanka in badan badan buu ku soo arooray. Waxaan uga dan leeyun, ibtilaagu wuxuu iman karaa lirafci darajaat wa icdaami alujuur, qofka oo derajadiisa Ilaahay rabo inuu kor u qaado, ajarkana loo buuro, sida inta badan imtixaanaadka ambiyada qabsada iyo dadka akhyaarta ah. Wuxuu kaloo u yimaadaa litakfiiri sayi'aat, qofkaoo dembiga Ilaahay rabo inuu kaga maydho. Wuxuu kaloo u yimaadaa isagoo cuquuba mucajala ah, ciqaab la soo horumariyey, ahlu macaasiga la ciqaabayo iyo markay mubaadara u samayn waayeen inay toobad keenaan. Wuxuu kaloo u yimaadaa lilibtilaa'i waatamxiis, dadka in lagu kala sooco oo khafaaya nufuus kor loo soo saaro, oo dadka munaafiqiin iyo mu'miniin iyo dadka wanaagsan iyo dadka xun Ilaahay ku kala sooco. Wuxuu kaloo u soo arooraa, bay culammadu yidhaahdaan, litarbiyati alrijaali min xuduudi anfusihim, dadka oo laga rabaynayo naftooda waxyaabaha ay jeceshahay, oo bini aadamka sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo in laga koriyo uu u baahan baa jira. Waxaa kaloo uu soo arooraa litadkiiri almuncim, Ilaaha subxaana wa tacaala nicmada badan leh inuu dareesiiyo. Dadku markay nimcadu joogto iska noqoto waa ilaabaan Ilaahayna iyo nimcadiisa, waxay xoog u xasuustaan markaa dhibtu timaado. Wuxuu kaloo u soo arooraa, bay culammadu yidhaahdaan, liihbaati alxujati cala annaas, dadka cilmi daahira si uu u muuqdo oo aakhiro aanay u helin marmarsiinyo oo xujada loogu ogo intay dunida joogaan. Wuxuu kaloo u soo arooraa litadkiiri almudnibiin, kuwa habowsan inay bal Rabbi xasuustaan oo marka mashaakilku qabsado ay Ilaahay subxaana wa tacaala dib u soo xasuustaan, iyo walitanbiihi alghaafiliin, khafladu dadka ku dhacday inay toobad keenaan. Waayo falaslu fi linsaan, bay idhaahdaan, altaqsiir baa asala. Intaasoo mas'alo oo aan sheegay iyo in kaleo aan ka dabageyn doono haddii wakhtigu inugu simo, waxaan tilmaami doonaa adilada kitaabka Alle ku soo aroortay masaa'ilkaa ka warramaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey dadka Ilaahay rabo darajadooda inuu kor u qaado, magac iyo maamuus u yeelo, xasanaadkooda u labanlaabo, sida ambiyada iyo saalixiinta iyo inta ka agdhow, wuxuu nebiga la weydiiyey: ayu nnaasi ashaddu balaa? Dadka yaa u dhib badan? Qaala: alambiyaau huma alamhalu falamhal, yubtala alrajulu calaa xasabi diinih. Dadka waxa uu mashaakil badan buu nebigu ku tilmaamay nebiyada, dabeetana uma alamhalu falamhal, siday nebiyada ugu soo eegyihiin, ugu soo kala dhadhow yihiin ama ugu kala fiican yihiin. Qofka waxaa la itixaamaa kolba diintiisu intay leeg tahay, buu nebigu yidhi. Fain kaana fii diinihi, hadday diintiisu mid adag tahayna balaaga waa lagu adkeeyaa, hadday diintiisa dacfi iyo jileec ku jirana waa loo khafiifiyaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Famaa yazaalu kadalika xataa yamshi cala alardi maa lahu min danb. Sida imtixaankaasi ugu socda Ilaahay wixii dembi qofkan korkiisa saaraay oo dhan lagaga dahiraa. Idan waxaynu leenahay, culammadu waxay yidhaahdaan, ambiyada waxaa loo itixaamay in ajarka loo buuro oo fadligoodu uu kaamil noqdo oo bini aadamka loo tusiyo sabirkooda iyo dadka inay qudwo ugu noqdaan. Bini aadamku qudwo kama maarmo. Nebigaa Ilaahay ambiyadii hore leeyay fabihudaahu muqtadi, dadka kalena inay Nebi Maxamed ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Marka naqsi iyo cadaab maahe waa nebiga oo ummadda qudwo looga dhigayo. Saa awgeed baa Nebi Maxamed wuxuu soo maray noloshu waxay martoo dhan: agoonnimo, rajaynimo, wax la'aan, iyadoo la eryayo, la maagayo, iyadoo dil lagu xukumay, iyadoo dagaal lagu qaaday, iyadoo uu guulaystay, iyadoo uu xoolaystay, iyadoo la kala doorransiiyey boqornimo iyo addoonnimo kuu qaadanayo risaaladu ula socoto. Noloshu waxay martoo dhan, isagoo aabba noqday oo sagaal reer oday u noqday, Isagoo qaadi noqday, isagoo madaxweyne noqday, isagoo rasuul, waxa insaan uu shaqo qaban karo oo dhan ayuu qudwa ku yihi. Waxaasoo bini aadam imtixaankay maraanna wuu soo wada maray. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la rabo in kor loo qaado dikrigiisa iyo magaciisa Ilaahay korraysiiyo, sabirkiisa iyo adeygiisa iyo dadnimadiisa dadka la tusiyo, si uu qudwa ugu noqdo. Idan waxay leenahay alamthalu falamthal, caynkaasuu u noqdaa. Wuxuu kaloo u soo aroora bay culammadu yidhahaan litakfiiri sayi'aat, man yacmal suu'an yujza bih, ama maa yusiibu lmuslima min hamin walaa xusn. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, muslimka ma haleela ama wixii haleela ee warwara ee murugo ah ee dhib ah oo dhan oo soo gaadha, xataa qodaximo muddo ilaa danbaa lagaga dhaafaa buu nebigu tilmaamaya. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, yusib minhu. Qofkii Ilaahay khayr la doono waa la itixaamaa. In sha Allah wakhtigoos ka kooban axaadiistaan sheegi doonaa, culammadu waa axaadiis ama saxiixay ku tilmaamtay ama xasan ku tilmaameen. Waxa uu nebigu tilmaamayaa: maa min muslimin yushaaku shawkatan famaa fawqaha ilaa kutibat lahu biha daraja. Qof mu'mina oo qodaxi muddaa ma jiro ilaa iyo darajo ayaa kor loogu yeelaa, wa muxyat canhu khatii'a, dembina waa lagaga maydhaa. Ina cidamu ljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynidiisu waxay ku xidhan tahay imtixaanka lagu mariyey weynidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu duul jeclaado wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Qofkii raalli noqdaana Ilaahay raalli ahaanshihiisu helaa, qofkii cadho iyo warwar iyo murugo iyo ciilkaambi ka qaadaana cadho alluu helaa. Waxaynu kaloo leenahay, wuxuu kaloo balaagu u yimaadaa bisababi almacaasi wadunuub. Saa daraaddeed wuxuu noqdaa cuquuba mucajala, ciqaabtiiyo qofkan dunida loogu soo horumariyey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii balaayo idin haleelaa waa wax gacmihiinnu kasbadeen, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka cafiya ama dib uu idinku dhigay. Ida araada Allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquubata fi dunya. Qof haddii Ilaahay wanaag la doono, ciqaabtiisii baa loo soo horumariyaa aakhiro. Wuxuu tagaa isagoo maxay dunida intii dunuubtii uu galay badidoo dunida lagaga maydhay. Qof haddii shar lala doona buu nebigu yidhina, cuquub oo dhan baa loo ururiya, aakhira loogu dibdhigaa. Bini aadamku asalkiisu taqsiir iyo haddana wixii uu cuquubo galoo dhan baa dib loogu dhigay oo aakhiro markaasi ayaa loo oofiyaa wuxuu dhib geystay oo dhan. Alghaalib cala alinsaanna waa taqsiir wa cadamu alqiyaami bilwaajib, famaa asaabahu fahuwa bisababi dunuubih wa taqsiirihi biamri illah. Intaa masale hore aan hadda soo sheegay xaasilkeedu wuxuu yahay, balaayaadkiiyo imtixaanku wuxuu yimaadaa qofka darajadiisa in kor loo qaado, ajarkana loo buuro, sida ambiyadiiyo inta wanaagsan. Wuxuu kaloo u yimaadaa in dembiga lagaga dhaafo oo aakhiro uu yimaado isagoo aan dembi lahayn. Wuxuu kaloo u yimaadaa cuquubo loo soo dedejiya isagoo ah oo adduunka lagu ciqaabayo. Bacd alculamaa baa xataa waxay tilmaamaan saddexdaa masale hore aan sheegay calaamado lagu kala garto xataa in la heli karo. Alimaam Cabdilqaadir Aljaylaani baa wuxuu leeyahay calaamada ibtilaaga markuu cuquub iyo muqaabalo u yimaado waxaa lagu gartaa buu yidhi, qofka dadka inta badan ay ku dhacdo waxaa ku dhaca buu leeyahay cadamu sabr cinda wujuudi albalaa waljazaci washakwa ila alkhalq ayaa ku dhaca buu leeyahay. Kuway dembi dhaafka u tahay ee dembiga lagaga maydhayana waxaa lagu gartaa buu yidhi wujuudu sabri aljamiili min gayri shakwa. Way sabraan, cid kalena aan rabbigood ahayna uma cawdaan, cibaadaduna culays kuma noqotee cibaadadoodii bay sii wataan. Kuwa kor loogu qaadayo ee irtifaacu darajaadka waxaa lagu gartaa buu leeyahy raalli ahaanshiyo mutlaqa bay la yimaadaan marka dhibtu qabsato, iyo tumaniinati nafs, inay naftoodu xasisho oo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala aanay argagax ka gelin, saasuu tilmaamaya. Waxaynu kaloo leenahay wuxuu u iman karaa ibtilaaga adduunku litamxiisi waatamyiiz. Dadku nabadda markuu wada joogo waa wada geesi.
Waa wada fiican yahay, waa islaamnimu wada sheeganaya. Imtixaanku markuu yimaadana dadku waa kala socmaan. Markaynu halkan iska fadhino, nin waliba inuu geesiyuu isu haystaa, laakiin hadday dhinaceenna ka sanqadho, markaasay muuqanaysaa waxaynu nahay. Xaqiiqadu markaasay soo baxaysaa. Dadku wuxuu rumaysan yahay haddii wax heli lahaa dadkao dhan inuu wax siin lahaa, laakiin xaqiiqada waxay soo bixi lahayd haddaad adna wax haysato, dad fuqariina kuu yimaadaan, waxaad yeeli lahayd. Alxuquuqu kaiira intaad tidhaahda baad gacanta hoosta gelin lahayd dad badani. Idan nolosha practicalkaa dadka kala saara oo real lifeka marka la galabaa dadku kala baxaa. Marka waa litamyiiz. Munaafiq iyo mu'minka lama kala garteen haddaan imtixaanaadku dhicin. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay, iyadoo la tilmaamayo tamyiizu sufuuf in la samaynayo qadiyaddii Uxud: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wma kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu siday yihiin kagama tegaya baa Ilaahay leeyahay ilaa la kala sooco kuwooda xun iyo kuwooda san. Haybkana Ilaahay idin daalacsiin maayo oo intaynu cirka eegno arki mayno war hebello waa munaafiq iyo kuu dhuumanin, cidna ku odhan kari mayno. Idan haybka ma ogin, laakiin maxaa qualitygeenna iyo dadnimadeenna iyo waxaynu nay soo saaraya? Waxaa soo saaraya imtixaanaadka. Marka beledu dhacdo, marka gaajadu timaaddo, ee adigoo in yare walba haystay haddana lagu martiyo, waxaad yeelaysaa markaasay muuqanaysaa. Inaad qarsato tidhaahdo me guriga waxba ma yaallina, hore u sii soco, iyo inaad iskala naf qaybsato qofkan muslimkee baahan, markaasay imanaysaa. Idan imtixaanku wuxuu kala saaraa, litamyiiz buu u yimaada sufuufta. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay wuxuu leeyay dadku ma waxay u malaynayaan aamanaa inaanu kaga tegayno? Waa la imtixaamayaa baa Ilaahay leeyahay. Sidii kuwii idinka horreeyey baanu u imtixaannay si aanu u muujinno ay u muuqdaan kuwa runta ka sheegaya waxaanay sheeganayaan iyo qolada beenaalayaasha ee dadku dhinaca ka raacay say u kala muuqdaan. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyahay ilaa ay ka muuqdaan kuwiina mujaahidiinta ah, kuwiina sabraya, warkiinaan dabadda soo dhigayaa baa Ilaahay leeyahay. Waxay kaloo culummadu yidhaahdaan wuxuu u yimaadaa liihbaati alxuja. Aakhiro lagugu xukumi maayo qura waxaad qarsatay, ee waa in wax walba markhaati la keenaa si lagugu caddeeyo xujada lagugu oogana. Imtixaanka kani waa waxa xujada kugu oogaya. Ilaahayna markaasuu leeyahy: falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Awalba Ilaahay waa ogaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu muujiyo oo ay caddaato inaad been sheegaysay. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha cala kuli shayin qadiir. Wma asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Si Alle uu ogaado o u caddeeyo kuwa mu'minka ah iyo kuwa munaafiqiintaabay u dhacday baa Ilaahay leeyahay dhacdooyinkaasi. Waxaynu kaloo leenahay sufuufta qura la kala saari maayee, adigaa lagu tababaraya, naftaadaad ogaanaysaa. Isma ogin waxbaynu se ismoodda, waxaynu se isbaranaynaa marka imtixaanka layna mariyo. Nimaad tahay maalintaasunbaad ogaanaysaa. Intaad se badhaadhaha iskaga jirto waxaad ismoodaysaa wax kasta inaad tahay. Saa daraaddeed ayee waxaynu leenahay waxaad is ogaanaysaa inaad qaa'id tahay, inaad geesi tahay, inaad deeqsi tahay, inaad sabrayso. Waxaad is ogaanaysaa shadaa'iddu markay timaaddo. Waxay yidhahdaan shadaa'iddu waxay faydaa maaskaraha bini aadamku isa saaro. Nin waliba maaskaro qurux badan baa saaran oo sheegaysa nin rageed inuu yahay, laakiin taasi waxay faydmaysaa marka dhibtu dhacdo oo bawaatinul umuur ay soo baxaysaa, oo saadiq iyo kaadibka la kala garanaya, oo muraa'iga iyo mukhlisku ay soo kala baxayaan. Walidaalik baa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa gabay tirinaya le: jaza Allahu shadaa'ida kula khayrin wain kaanat tughasisunii biriiqi wama shukrii laha xamdan walaakin caraftu biha caduwii min sadiiqi, buu yidhi. Imaamu Shaafici gabyaa weyn buu ahaan jiray luqada Carbeed.
Mase jeclayn gabayga. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhibta, khayr oo dhan Ilaahay dhib ha siiya buu leeyahy. Inkastoo ay candhuufta igu adkaysay inaan liqo, haddana waa u ducaynayaa buu leeyahay. Mahadnaqaygaan dhibta u mahadnaqayaa ma aha inaan yacnii ammaanayo, laakiin waxay kala bartay buu yidhi dadka intaanu colka nahayo iyo intaanu asxaabta nahay baan ku kala bartay buu leeyahy. Yacni dhibtani anay dadka i bartay buu leeyahy, ragga waxaanu saaxiibba nahay iyo waxaanan waxba isu ahayn ayay kala bartay buu leeyahy. Alfudayl ibnu Ciyaad ba isna wuxuu leeyahay, annaasu maadaamuu fii caafiya mastuuruun, dadku inta ay nabadda iyo badhaadhaha ku jiraan waa wada asturan yihiin buu leeyahay. Faidaa nazala bihim balaa'un saaruu ilaa xaqaa'iqihim buu leeyahay. Marka dhibi timaaddo ee imtixaanku yimaado ayaa nin walba dhabtiisu soo baxdaa buu leeyahay, xaqiiqadiisa markaasaa la ogaadaa. Fasaara almu'minu ilaa iimanih wa saara almunaafiqu ilaa nifaaqih. Saa awgeed imtixaanku waa waxa dadka manaasishooda muujiya. Abibakar maxaa Sidiiq loogu bixiyey? Yacni goob Nebi Maxamed la beeniyey, xaadithatu lisraa markay dhacday, ayay yidhahdeen, Abubakar oo saaxiibkaa wuxuu sheeganayaa xalay intuu halkan ka guureeyey inuu Baytulmaqdis tegay oo haddana soo noqday buu sheeganayaa. Meesha safarka iyagu billa sii socdo, billa soo socdo, saasuu sheeganayaa buu yidhi. Say wax kale ka sugayeen buu wuxuu yidhi, ashhadu annahu saadiq, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi inuu run sheegayo, inuu run la yahay. Saanan u rumaysan buu yidhi in halkaa tagoo ka soo noqday, anigoo warkaa ka fog rumaystoo samadaa layga soo waxyoodaan rumaystaye, mashaan baan ka soo noqday baan ka rumaysan waayayaa buu tilmaamaya. Fa sumiya bidalika sidiiq.